Meesha waxaa ku qoran Cabdisalaam Maxamed Cabdi in la weydiinaya kitaabka xadiidka ah ee Buluuqul Maraam. Waxaan rabaa sheekh inaad awalan xadiidka waxaan ku weydiinayaa dhowr shay kaa weydiin. Waxaan ku weydiin doonaa xadiidka macnihiisa lafdan waa macnan waa lagu weydiin kow, sanadkiisa waa lagu weydiin, xukmulxadiidi oo darajo laga wado waa lagu weydiini, cidda soo saarta waa lagu weydiini, cilladaa markaa xadiidkaas cilaysiinaya cillada ku jirtana waa lagu weydiini, madaahib culamaana waan sheegay. Xadiidkaa marka wuxuu odhanayaa cidda warisataana ma sheegay, cidda warisata laga rabaa inaad sheegto. Ana annabiya sala allahu alayhi waalihi wasalam qabala ما
Fadhiistaa.
أن النبي صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم قبل امرأة من نسائه ثم خرج إلى الصلاة ولم يتوضأ. أولا وحنكار حديث كان معناه.
أن النبي نبي صوبان صلى الله عليه وسلم nabadgelyo naxariis dushiisa ha ahaatee qaala wuxuu yidhi أن النبي صلى الله عليه وسلم nabadgelyo naxariis dushiisa ha wuxuu dhunkaday imra'atan haweeney oo min nisaa'i haweenkiisa ka mid ah. Uma intaa kadib kharaja wuxuu u baxay ila salaati salaada xaggeeda walxaal ayuu baxay lam yatawada uusan weysaysanin.
حديث كاس يا صاصع.
Akhrajahu Abi Daawuud bihada sanad والترمذي في أبو داود بهذا السند والترمذي في جامعه وابن ماجه في السنن وأحمد في مسنده وابن أبي شيبة في المصنف والدارقطني في السنن والبيهقي في الخلافيات وابن أبي حاتم في العلل وغيره.
أخرجه أسند هذا الحديث سنة أخ.
وبه قال حدثنا عثمان بن محمد بن إبراهيم بن عثمان العبسي مولاه قال حدث
كونيدس مشاكل اثنان.
ها ابن أبي شيبة
أيوه وات.
قال حدثنا وكيع بن جراح بن مليح بن عدي بن فرس بن جمجمة قال حدثنا الأعمش سليمان بن مهران الكاهلي عن حبيب بن أبي ثابت قيس بن دينار عن عروة عن عائشة.
حديث عشر بس كون وساشت حديث كان درجة سبعة.
درجة waa daciif.
من ضعفه؟
الشافعي، بخاري، أبو داود، الترمذي، نسائي، أحمد، يحيى بن معين، يحيى بن سعيد القطان، سفيان الثوري، أبو حاتم الرازي، أبو زرعة الرازي، أبو بكر النيسابوري، ابن خزيمة، بيهقي، عبد الرحمن الجوزي، يحيى بن شرف النووي، الحافظ ابن حجر العسقلاني، والدارقطني، وابن حزم، بغوي.
بارك الله فيك. حافظ ابن حجر مجد قضية maxaa xadiidka cilad ku jirta? Maxaa xadiidka oo loo daciifinayo? Ila waa la daciif, raggaasa daciif, maxay u daciifinaya ragga?
Xadiiska sanadkiisa waxaa ku jira Curwa.
Curwa kasoo Curwaye, maxaa Curwa ibn Zubayr waa nin sugan, maxaa jira?
Curwa waa isku khilaafay.
Curwa inta kula haye.
Curwata Almuzani inuu yahay Curwata ibnu Zubayr inuu yahay iskugu khilaafay.
Ibn Zubayr iyo Almuzani labadaa ka yihiin soo kasoo haye.
Curwata Almuzani haddaan ka dhigno Curwata Almuzani inuu waxaa cadeeyey Bayhaqi, Abu Daawud
Curwat Almuzani inuu yahay waxaa cadeeyey Bayhaqi iyo Abu Daawud.
iyo Abu Daawud.
Haye.
Ninkaas haddaan ka dhigno waa majhuul.
Bayhaqi intuu ka cadeeyey?
Khilaafiyaad.
Haye, waa majhuul.
Haddana markaa Curwat lmusani majhuul haddana xadiidku muxuu ahaa sanadkiis marka?
Daciif.
Aya Curwat Zubayr baa ka dhig kaso.
Curwata ibnu Zubayr haddaan ka dhigin.
Yaa ka dhig?
Riwaayad Cumar ibnu Khadaab, Cabdullaahi ibnu Cumar, Cabdullaahi ibnu Mascuud.
Ko. Aha. Aha.
Xagga taabiciinta waxaa ku raacsan Zuhri iyo Zayd ibnu Aslam.
Ibn Abu Xaniifa madhabkiisa kale waxaa ku noqdaa?
Abu Xaniifa asaga wuxuu qabaa ma burinayso.
Ma garanayso. Yaa ku taageero asxaab ama wuxuu qabanaya?
Ibnu Cabaas iyo Cali ibnu Abi Taalib.
Ibn Cabaas iyo Cali bin Talib. Axmed muxuu qabaa isaga?
Axmed saddex riwaayo ku leeyahay.
Ko.
Riwaayo wuxuu raacsan yahay Shaafici oo wuxuu leeyahay way burini.
Ko.
Riwaayo wuxuu raacsan yahay Abu Xaniifa oo wuxuu leeyahay ma burinayso.
Nacam.
Riwaayo wuxuu raacsan yahay Maalik oo wuxuu leeyahay shahway ku burini.
Ka waran marka waxaa noo haray Maalik?
Maalik wuxuu leeyahay asaga shahway ku burini.
Bishahwatin haddii la qabto shahwa maxaa lagu wadaa?
Asoo la mubaasharo ama.
Waa warkaas magala kale. Ko sanadka iyo madaahibta iyo akhraji xuma xadiidki macnaha xadiidkaas waa ka gud. Xadiidka ka labaad lagu weydiinaya waxaa way sidaan uu weriyahay: inkasarat ixdaa zandaya فسألت النبي صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم فأمرني أن أمسح على الجبائر. معنى حديث كاس؟
Can Caliyin waxaa laga wariyey radi Allahu Allah kala noqday canhu saxaabigaas qaala wuxuu yidhi: inkasarat waxaa jabtay ixdaa zandaya, labadeeda macmuud mid kadib ayaa jabtay.
ما أنت أيه.
Fasa'altu rasuulullaahi, Ilaahay irgiisa ayaan weydiiyey, sala Allahu calayhi wasalam, oo keliya naxariis dushiisa ahaatee. Fa amaranii wuxuu i faray an amsaxa inaan masaxa cala jabaa'iri jabaa'irta dusheeda.
يعني كو وعن كل ويديي حديث كاسي يا صار.
Akhrajahu Ibnu Maajah bihada sanad wadaaraqudni fi sunan.
حديث حكم كيس الحديث سواء.
Xadiidkaas xukunkiis waa daciif.
ضعيف. حكم سعيد الرئيس سامسو.
وبه قال حدثنا محمد بن أبان البلخي قال حدثنا عبد الرزاق بن همام الصنعاني قال أنبأنا إسرائيل بن يونس عن عمر بن خالد الواسطي عن زيد بن علي بن حسين بن علي بن أبي طالب عن أبيه عن جده عن علي بن أبي طالب رضي الله عنه قال.
Waa diyaar. Xadiidka darajadiisa ka war.
وضعيف.
Yaa daciifiyey?
وكيع حديث sanadkiisa waxaa ku jira Camar ibn Khaalid Alwaasidi.
Camar ibnu Khaalid Alwaasidi oo yaa ka hadlay ninkaas?
Ninkaa xaafidka wuxuu ku sheegay Ibn Xajar Alcasqalaani inuu matruuk inuu yahay matruuk.
Ko yaa kale wax ku sheegay?
Axmed iyo Wakiic wa Yaxya ibnu Maciin ninkaas waxay ku galeen kadib.
Bilkadib warkood maaha, waa beenalaya. Madaahibta culamada marka la fidi ka waran jaraa'id ma socdo. Iskuma khilaafsan, laakiin kayfiyadka kala duwan yihiin. Aa ku darsan. Meeqa ku weydi? Laba xadiis miya? Xadiidka saddexaad baan ku weydiinaya waxa way sheekh sidaan uu leeyahay: laa salaata liman laa wuduu'a walaa wuduu'a liman lam yadkur isma Allahi calayh. Xadiidkaasi macne?
Laa salaata salaad uma sugnaanin liman laa wuduu'a lahu, qofaan weyse lahayn. Walaa wuduu'a weysana uma sugnaanin لمن شخص لم يذكر اسم الله عليه.
Yadkur isma.
يذكر اسم الله عليه قفك مقع إلهي آمسين.
Xadiidka ayaa soo saaray.
أخرجه أبو داود بهذا السند، وابن ماجه في السنن، والدارقطني في السنن، والبيهقي في السنن، والحاكم في المستدرك، وأحمد في مسنده، والترمذي في جامعه.
Xadiidkan macnihiisa yani usuul ahaan wax kala weydiin ila kawar macnaha ku jirta qaybta macnaha laa salaata liman laa wuduu'a walaa wuduu'a liman lam yadkur isma. Meeshaa laba nafyi ah, laba nafyi ama laba diido, labada marka nafyi ma isku mid baa? Waxaan kulanaan siinaynaa, ma kala qaadaynaa?
من kala qaadana.
Oo
Jumlada ugu horeyso waxaa waaye nafyi sixa.
laa salaata liman laa wuduu'a waa nafyu sixa.
Haa.
Haye,
Walaa wuduu'a liman lam yudkar ismullahi calayhi waxaa waaye waa nafyu lkamaal.
nafyu lkamaal. Maxaa cadayn karaa in saa loo wado? Wax kaloo lagu soo aqaan kara ma jirto.
Yucel.
Ya
Yucel.
yani midaan hore noqon karta laa salaata liman laa wuduu'a nafyu sixa, tana nafyu lkamaal inay tahay.
Xadiidka rasuulka sala allahu calayhi wasalam: laa yaqbalu llahu salaata axadikum idaa axdatha xataa yatawada.
Xataa yatawada nabiga laa yaqbal Allah sala allahu alayhi waalihi wasaxbi wasalam. Xadiidkan sanadkiisa
وبه قال حدثنا قتيبة ابن سعيد ابن جميل ابن قريب قال حدثنا محمد بن موسى عن يعقوب بن سلمة الليثي عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Markaasaa ii sheekeynaya igu soo celisanta.
قتيبة ابن سعيد ابن جميل ابن قريب قال حدثنا محمد بن موسى عن يعقوب بن سلمة الليثي عن أبيه عن أبي هريرة رضي الله عنه.
Xadiidkani xukunkiisa ka war.
حديث كان حكمه ضعيف.
Waa daciif. Yaa ku jiro?
محمد بن موسى.
Maxamed ibnu Muusa waa badihi lagu Maxamed ibnu Muusa Abi Salama Akahi Maxamed ibnu Muusa Maxamed dhowr Maxamed jirta sheekh.
محمد بن موسى، محمد بن موسى ابن عبد الله،
Maxamed ibnu Muusa ibnu Abi
عبد الله
ay nisbadiis ma sheegi kartaa?
الليثي.
Yacquub muxuu yahay daadiis?
Ninkaas waa
Majhuulun majhuul xaal.
majhuul xaal.
Abi Salama ka war.
Abi Salama ninkaas waxaa waa la yimi xadiid.
Layin alxadiid. Xadiidkaa markaa la fiiriyo cilooyinkiis ka war.
Xadiidkan haddana waa loo meel inqidaac weliya
Oo
بين يعقوب وأبيه وبين أبيه وأبي هريرة.
bayna Yacquub wa abiihi, Yacquub iyo aabihi waa lagu jira, aabihii iyo Abi Hurayra dhexdooda waa lagu jira. Oo maxaa ka dhinaca culamada see lagu jiraa? Yaa caddeeyey in lagu jiro meesha sheekh dhexdiis
مثلا انقطاع مثل وعاء البخاري.
oo muxuu dhahay Bukhaari?
ولا يعرف سلمة السماع من أبي هريرة ولا يعقوب من أبيه.
Oo culamo kale qaas ma jirtaa?
علماء
Culamo kale qaas wax ka dhexday ragga ama baabka
أحمد
muxuu dhahay?
لا أعلم هذا الباب أصابه هو له قيء منطق أو عاف صدره أو قلص تلك فلينصرف أو مدين مسمدي فلينصرف هذا فليتوضأ ويسيستو ثم تكتب ليبني على صلاته ماشي كسي وهو في ذلك والحال هو في ذلك أصلا لا يتكلم سنة.
Hadalka maxaa loo diidayaa? Liyabni calaa salaati maxaa loo wado?
صلاة ماشي كسي.
Meesha kasi waday saddex ii joogtay oo markaa aan matago ma baxa waan soo weysan miya?
Si warkaa ii dambeeya madahib culamada kadib aan marka meeshay fasirisanaya soo ma wahuwa laa yatakalamu uusan hadlin alif wala maxaa hadal lagu diidaya
Salaada hadalku kuma banaano.
Oo ninbaa misaa ku jira xadiidkaani horta yaa soo saaray.
رواه ابن ماجه بهذا السند والدارقطني في السنن والبيهقي في السنن.
Xadiidka sanadkiisa ah.
وبه قال حدثنا محمد بن يحيى الذهلي قال حدثنا الهيثم بن خارجة قال حدثنا إسماعيل بن عياش عن ابن جريج عن ابن أبي مليكة عن عائشة رضي الله عنها قالت قال رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Hal inaan ku weydiinaya Ibnu Jurayj magaciisa magaran karta? Ibnu Jurayj waa kuweeye?
عبد الملك ابن عبد العزيز ابن جريج.
Ibnu Jurayj waa awowsow. Kow waxaan ku weydiiyey xadiidkaani madaahib culamaa kaba farsug madaahib culamaa yaa gelin xadiidka umdiis kaba.
حديث كلهم ضعيف.
Yaa ku jira?
إسماعيل بن عياش.
Oo muxuu yahay magaciisa?
شامي.
Waa nin Shaami ah. Aye.
وصدوق في روايته عن أهل بلده.
Nacam.
قد أهل بلده سرقه وحسن.
Wixii Shaam uu ka wariye waa Xasan.
مغلط في غيره غير شام غير غير قولي وسوق سلمان الشيخ.
Waa mukhtalif baa u noqday. Kow xadiidkiisaan ka muhiim ka wariyey.
ابن جريج.
Ibnu Jurayj muxuu yahay marka?
علماء الحجاز.
Alxijaazi. Yaa kale xadiidkaan ku khilaafay ninkan?
Ninkan wuxuu khilaafay xufaadii xadiidka la qaatay wuxuu khilaafay.
Oo ka soco marka. Waxaan ku weydiinaya madaahib culamaa ka.
Shaafici iyo Maalik waxay qabaan ashaadan inaysan weyse burinayn ila almadi.
Madiga mooyaane inta kale waysan goonayaan. Kow aye.
Abu Xaniifa iyo Axmed waxay qabaan ayagana ashaadan kulli inay weyse burinayaan.
Dhammaan way soo goonayaan waa wax kale. Xadiidka ugu dambeeya waa lii hayaa waa doonta oo soo noqday ka tegi maayo waa siraacayn shan xadiis aan ku weydiini. Almaau min almaai waa biyaha kaba. Almaau min almaai
Macnihiisa
macnihiis muxuu yahay?
laa yajibu aliqtisaalu.
Mayso almaau maxay timaada hore almaau dabal maxay almaau min almaai?
Ma horeeto waa biyaan macruufka ee la garanay.
Biyahan caadiga cabna. Kow min almaai.
Waxaa waa minid.
Ka soco xadiidkaani biyaha biyun bay ka hadlayo macnaheed macnaha waa
Laa yajibu aliqtisaalu qabays ma waajibayo bilmaai lagu qabaysto ilaa biinzaali miniy mini dejin mooyaane.
Saasaa lagu xadiidka inoo saar.
أخرجه مسلم وابن حبان وابن خزيمة وأحمد وأبي داود بهذا السند وغيره.
Aha. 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 Xadiis sanadkiisa war ay dambayso sugsan zaid xadiidkan war ma ku jira malaa'ig culamada ka war xadiidkan xadiidka waa muxuu yahay sidiisa xukunkiisa?
حديث كان هو منسوخ.
Waa mansuuq oo yaa nasakh?
حديث إذا جلس بين شعبها الأربع ثم جاءتها فقد وجب الغسل.
Oo maxaa lagu
إذا جلس أبو فديست بين شعبها الأربع الأفرد إذا أدين أهل أبو فديست ثم جاءتها أودلا فقد وجب الغسل. غسل واجب.
Yaa soo saaray xadiidkan?
أخرجه البخاري ومسلم وأبي داود والنسائي وابن ماجه والدارمي وأحمد بهذا السند.
Aha. Baaraka Allah fiik. Marka xadiidkani suu nasakh kara ma xadiidka kaas almaa min almaa abadaay kana waxaa leeyahay idaa jalasa maxaan astaamaha mansuuqa maxaa
ويقول
waa kala horeeyaa horeeyey.
الله أمر معه.
Almaa min almaai waa marka waa mansuuq. Naasikha marka wuxuu noqonaa kana ka dambeeyey wada jalasa. Maxaa kaloo cilo koraysaa waa ka dambeeyey xagga yidhahdo ninka.
وقدر جوين
Waa ka daraja weyn oo maxaa laga wadaa?
عمل وقدر جسر وقدر جسر أو حديث أو ناسخة أو هذا متفق عليه.
Muttafaqun calayh.
ممكن كلامنا هو منفرد به مسلم.
Ma farada bihi Muslim oo wax markaas u dhowma intuu taa Muttafaqun caleyh maxaa ku yidhi?
انفرد به البخاري.
Bukhaari ayaa ku yidhi, waa runta. Cida kale ma haysaa?